Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo loo soo jeediyey ahaa in guddiga doorashada heer federaal ee qabanaya ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo sidoo kale xubno shaqaalaha madaxtooyada ah iyo kuwaha baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo. Eedeyntaas ayaa waxay ka timid in ku dhow 12 musharax oo ah kuwooda ugu saameynta badan diidan guddiga doorashada. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka mid yihiin guddiga lagu dhawaaqay ee doorashooyinka ee ay soo xuleen maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada aysan jirin wax ciidama oo ay kusoo dareen, sidoo kalena guddiyada ka yimid dhanka madaxtooyada aysan kusoo dareen xubno ka tirsan hay-adda NISA. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in eedeynta musharaxiintu ay tahay mid waxba kaba jiraan ah marka loo eego guddigii 2016-kii oo uu sheegay inay ku jireen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale la taliyaashii madaxweynihii xilligaasi talada hayay.
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn guddiga doorashooyinka gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oy maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqaynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG1 la odhan jiray 2016-kii wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban 2016. Qayb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qayb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga. Marka waxaan rabaa wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayoo karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinabaa ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysa. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaasi ahaa oo wareysigan uu siinayay TV-ga dowladdu oo u waramayay maanto Jimca. Isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Galgaduud ay ku dagaalamayaan maleeshiya beeleedyo hubeysan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul ku-xigeenka dalka, ayaa ku baaqay joojinta dagaalka, isagoo sheegay sii socoshada dagaalkaas aan laga dhaxlayo bis dhibaato soo wajahda dhalinyarada iyo dadka shacabka ah, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu joojinayo dagaal beeleedyada.
Ugu horeyn baaq nabadeed ayaan dirayaa anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba, in guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacweynaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka la baajiyo. Dad muslinaynu nahay, in aan qof Soomaaliyeed oo muslin ah iyo qof muslim ah iyo qof bini-aadmi oo kastaba aan dhiiggiisa la daadin waa waajib naga saaran yahay oo ay tahay inaynu ka shaqayno. Haddii aynu nahay Soomaalina, khaasatan weliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehla, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, laba wiiloo habarwadaaga iyo gabdhaba. Marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato, khaasatan Galguduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay, dadkaas deegaanka ah ee wada degan ee isdhalay ee wada dhashay, waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, xabadda joojiyaan, nabad qaataan, ay u tanaasulaan dhinac waliba, walaalahoodu ay is aqbalaan, inay isnabadgeliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Dowladdu wixii kaga aadan shalaytadanna golaha wasiirada waa lagaga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusayse ee u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga shaqana waa laga qabanaya.
Weli warkeena duhurnimo ayaa dhegeysaneysaan saaxiibayaal. Markana waxaan eegaynaa Sool. Qarax ayaa halkaasi ka dhacay, saddex ruux oo isku qoys ahaa iyo weliba xoolo ay dhaqanayeen ayaa lasoo warinayaa in ay qaraxaas waxyeelada ay kasoo gaartay. Gobolka Sool wararka ka imaanaya waxay ku waramayaan in qarax uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dheerkin oo 70 waa 7 kilomitir un u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Qaraxaas ayaa waxaa ka dhashay khasaaro fara badan. Qarax ayaa ahaa miino haraadigii ah oo goobtaasi ku haasileed, waxaana ku dhintay saddex ruux oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geel ah oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana la sheegay in miinada qaraxday ay aheeday mid haraadi ah oo waqtigii dagaaladii hore ee dalka ka dhacay halkaas ay ku jireen. Waxaana sidaas warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaankaasi Zakariya Cabdilaahi Xirsi oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in miinadu ay heday mid daxaleysatay oo halkaasi ku aasneed waqtigii dagaalada Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marayay, isagoo intaa ku darin xilligaani ay miinadu banaanka soo dhigtay roobabkii mihigaanka ahaa ay ka da-ay gobolkaasi. Banaanka ayay usoo baxday miinada, kadibna waxa ay noqotay mid caruurtu ay ku ciyaaraan ayuu yidhi. Deetan way qarxday, waxayna sababtay dhimashada saddex qof oo isku qoys ah iyo 9 neef oo geela. Inta badanse gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada noocan oo miinooyinka haraadiga ah oo ku aasan goobaha lagu diriiray ama dagaaladu ay ka dhaceen 20 sano ka hor, kuwaasoo hadda mararka qaarkoodna saameyn xoogan ku yeesha dadka rayidka ee deegaanada miyiga ay ku nool ee gobolkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay u codeeyeen in laga hortago dhoofinta Soomaaliya in loo iibgeeyo walxaha qarxa, taasoo Soomaaliya weli la daalaadhacayso. Go-aankaasi waxaa laleeyahay wuxuu sii adkeyn karaa arrinta la xiriirta cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay Khamiistii in laga hortago iibinta ama u raridda Soomaaliya ee waxyaabaha qarxa, iyaga oo ay jirto khatar weyn. Waxaa loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhaya ee loo adeegsado weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kale waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay sii wado la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee lacagaha sharci darrada ah ka qaadaya dadka, taasoo khubarada Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen inay soo xareeyeen 21 milyan sanadkii hore. Qaraarka oo lagu ansixiyay 13 oo ay u codeeyeen dowladaha Ruushka iyo Shiinaha wuxuu mar kale xaqiijiyay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucay in dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab ah militari ah ee la iibiyo ama la bixiyo si gacan looga geysto horumarinta ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliya. Golaha ee cambaareeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geysteen Soomaaliya iyo weliba meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in kooxdu ay sii wadeyso in ay khatar weyn ku hayso nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gobolka, gaar ahaan adeegsiga walxaha qarxa ee macmalka ah. Waxay sidoo kale muujisay walaac weyn joogitaanka kooxo xiriir la leh kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sidoo kale warkan kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa weli ah ee urur uga adkeysiga badan qaaradda Afrika, iyaga oo gacan ku haya qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxa ayna inta badan bartilmaameedsadaan goobo ku yaala caasimadda Muqdisho. Dhowr hoobiye ayayna sanadkan ku garaacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo, halka oo ay ku yaalaan safaaradaha Mareykanka iyo dowlado kale.
Markana wararkii ugu dambeeyay ee Itoobiya ayaan eegi doonaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaas Itoobiya Abiy Axmedna uu magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah gobolka Tigreega oo ay weli dagaaladu ay ka dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan isdul istaagi doonaa ee Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku meel gaara u magacaabay gobolka Tigreega oo dagaaladu ay ka dhacayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku meel gaara u magacaabay gobolka ay dhibaatadu iyo mashkiladuhu ay ka jiraan ee Tigreega. Gobolkan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Ethiopia ayaa laga cabsi qabaa in dalka uu horsado dagaalo kale oo sokeeya uu ka bilowdo Ethiopia, sida uu qaba Dr. Malu Naga oo ah falanqeeye. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku-meel gaara u magacaabay maanta xukuumaddaasi gobolkaasi Tigreega oo mushkiladuhu ay ka jiraan. Markuu bilowday dagaalka u dhexeeya gobolka ismaamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia, iyo waxa baarlamaanka Ethiopia ay ku dhawaaqeen inay kala direen taliskii, waxaana xigtay tallaabo kale oo baarlamaanka u qaaday oo ahaa in 39 sarkaal oo ka tirsan maamulka Tigreega xasaanadii laga qaaday. Saraakiisha xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ugu waaweynaa madaxweynihii maamulka Tigreega iyo weliba saraakiil kale oo kuwooda ugu saameynta waaweyn, kuwaasoo lagu eedeeyay hurinta colaadaha ka jira gobolka. Xaaladda Ethiopia ka jirta ayaa u muuqanaysa mid khatar ah, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay ka deerinayeen walaac xoogan ay ka muujinayaan xaaladda dadka ku nool gobolkaas, kuwaasoo kala bar la sheegay inay ka qaxeen dagaalada ayagoo u gudbay wadanka Suudaan. Haddaba dhinaca kalese aan eega, saraakiil ka tirsan kuwa TPLF ta ayaa ayna lasoo warinaya in lasoo jaray warqadii lagu soo xiri lahaa tallaabadaas oo Abiy Axmed uu qaadayo. Dowladda Ethiopia ayaa soo saartay warqad lagu soo xirayo saraakiisha ugu sarreysa ee gobolka Tigreega xilli ciidamada federaalka howlgal military weli ay ka wadaan gobolka. Sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in lasoo xiro siyaasiyiinta caanka ee ka tirsan TPLF ee xisbiga siyaasadeed ee ka tirsan Tigreega ku jira. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed waxa uu qaaday maamulkiisa ee tallaabo walba uu doonayo in uu kusoo qabto dhammaanba xubnahan. Waxaa weli Tigreygu ayna ay wadaan dagaalo xoogan ay doonayaan in ay iskaga caabiyaan wax walba oo ku saabsan ka imaanaya ciidamada federaalka. Dhinaca kalese hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ina soo saartay warbixin ay sheegaya in boqolaal qof oo shacaba lagu xasuuqo gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia, taasoo dad goobjoogyaal ay kasoo xiganayaan eedeymaha ugu badan ee loo jeedinayo kooxda gobolka maamusha TPLF la yiraahdo oo si bareer ah u duqeeyay dad rayid ah kuwana toogtay. Waa dhacdadii ugu horreysay ee laga soo warinayo khasaare nafeed aada u xoogan oo la gaarsiiyey shacabka, kaas oo kasoo gaaray dagaalka u dhexeeya ciidamada TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia, sida warbixinta hay-adda Amnesty ay ku sheegtay. Warbixinta hay-adda Amnesty ayaa timid maalin uun kadib markii awoodda military ee dowladda federaalka Ethiopia ay muuqato gobolkaasi Tigreega. Amnesty waxa ay xaqiijisay inay jiraan tobanaan kun oo qof oo ka barakacay magaalada la yirahdo Mekelle, koonfurta galbeed ee wadanka Ethiopia oo gobolka Tigreega ka tirsan. Habeennimadii bishii February 9-keeda markay ahayd waxaa la sheegay in miinooyin iyo weliba bambooyin lagu weeraray dad rayid ah oo halkaasi lagu dhameeyay. Amnesty waxay sheegtay inay xaqiijisay sawirro iyo muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay goobtaasoo dadka rayidka lagu duqeeyay. Meydadka waxaa ka muuqanaya dhaawacyo xoogan oo sababay in hub culus loo adeegsaday iyo mindi, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in weerarkaas ay fuliyeen ciidamada TPLF kadib markii guuldarro xoogan ay kala kulmeen militariga dowladdaasi, inkastoo Amnesty ay sheegtay inaysan si madax banaan u xaqiijin karin cidda ka dambeysay xasuuqa loo geystay dadka. Ilaa hadda ma jiro wax warar kasoo baxa kooxda TPLF ee lagu eedeynaya xasuuqani dhacay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed shalay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ciidamadeedu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega, halkaasna ciidamada horumar badan ay ka sameeyeen.